Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay meesha lagu soo bandhigayo carwo ganacsiyeedka Puntland ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Halkan aan ku sugnahay waa cusbitaalka caalamiga ee National Hospital, oo ah cusbitaal caalamiga oo ku yaalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Tiimka National Hospital ayaa igula sugan, dhakhtarka oo kale la jooga. Waxaan ku soo dhaweynayaa doctorka National Hospital. Doctor, ku soo dhawow Sahal Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qolada Sahal Cable TV iyo dhammaan cidda soo abaabushay ama soo organise garaysay carwadan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walla aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bandhig fiican ayaa meesha lagu soo bandhigay. Shaqooyinka iyo waxa fiicana kala socda, waxyaalo qurux badan baa socda. Qaybata National Hospital waxay soo bandhigeen, insha Allah, waxaanu magaalada ku qabanno iyo qaabkaanu bulshada ugu shaqayno iyo dhammaan hosbitaallada kaleba. Dhammaan bulshada aan ugu shaqayna, hosbitaalladoo dhan si siman bay bulshada ugu shaqeeyaanin. Shaqadaanna waa shaqo loo baahan yahay. Waxyaalaha dhimanna, insha Allah, waxaan isku daynaa inaan dhammaystiro.
National Hospital waa hosbitaal caalami oo ku yaalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb gashaan carwo bandhigeedka halkan lagu qabanayo. Maxaa ahayday, waana markiinu ku horreyso ka soo qayb gashaan. Marka bal maxaa fikir ahaan aad u jeedinaysaa dadweynihii ka soo qayb galay halkan?
Carwaduba waa markii ugu horreyso lasoo bandhigo saan isleeyahay. Annaguna waa ka mid ahayn sanadka iyo hosbitaallada kaleba way ka mid ahaayeen. Waxaanu bulshada u sheegaynaa in magaalada laga helo hosbitaalladaas loogu shaqeeyo si guud ahaaneed. Inta badanna hadda shaqooyinkii loo baahnaayo dabadaha loo aadi jiray waddanka gudihiisa ka suuro galaanin. Wixii aan annaga naga suuro gelin, waxay meelaha kaloo ay ka suuro galaan baanu dadka ugu tilmaannaa. Welina waa jiraan waxyaalo dhiman oo la doonayo in la soo kordhiyo guud ahaan gobolka iyo Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba.
Waxaa jirta dadka bukaanada ah inay dibadda u aadi jireen cudurrada qaarkood ama markuu laf jabtoo kale. Cusbitaalka National intuu yimi wuu kaafiyey. Marka dadaalkiinu halkaa agaaray, maxaad maxaa ahayd ku soo kordhiseen bulshada?
Waxyaalo badan baanu soo kordhinay. Shucbooyin badan baa hadda ka shaqeeya hosbitaalka, sida qaliimada iyo shilalka iyo rasaasta, lafaha jaba waanu kabnaa, kafiinada iyo rugaga bedelkooda iyo miskaha iyo waxaasoo dhan hadda waa la tacaalaa. Si dhammaystiran baanu ula tacaalaa. Waxyaalo dhiman waa jiraanin. Waxyaalahaasna waa waxyaalo say u badan yihiin Puntlandba ka dhiman oo u baahan in layska kaashado oo si wada jira looga tashado. Waddankana dhibka ugu weyn oo haystaa wuxuu yahay waa skillful la'aan waaye. Dadkii xirfadda lahaa ama dhakhaatiirtii xirfadaha kala duwan lahayd ayaa ku yar waddankeenna. Saa la socotaan, 30kii sano u dambaysay dhakhaatiir lama soo saarin ama mayna tababaran. Dadka hadda waxa waddanka dib ugu soo noqday waa dad dabadaha ka yimi, iyagu iskood isu soo abaabulay. Balse gaabkii dhakhaatiirta ayaa maqan oo macnaha meeshii dadkii soo baxay oo waddanka gudihiisa ka soo baxayay ama intooda badani waxay u badan yihiin dadka waddanka gudihiisa ka soo baxay dad oo aan takhasusyo badan wadan ama GP level ah. Waddankuna intiisa badan wuxuu u baahan yahay dadka takhasusyada leh. Arrintaasna waa boorinaynaa inay dhalinta jaamacadaha ka baxaysa oo medical ka baxaysa ay qaataanin takhasusyo doontaanin. Waddanka gudihiisa hadda takhasusyo ka suura geli karaa waa jiraan. Arrintaasna hawsheeda waa ku jiraa, balse ninkii waddanka gudihiisa takhasus ka waaya inuu dibadda u doonto waa arrin muhiima loona baahan yahay, waddankuna u baahan yahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, anuguna kusoo dhaweynaya.